Waxaa ka dhawaajisay jiritaanka xiriirka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Maxaad nooga sheegi kartaa xiriirkooda?
Xiriirka Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiga ah markii ugu horreysay waxaa shaaciyey oo sheegay sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan hay'adda CIA da. Markaas ayay warbaahinta Maraykankuna ku baraarugtay sanadkii 2024. Dad badan waxaas waqtigaas wixii ka horreeyey aad uma fahmi karin inay suuragal tahay in Shabaab oo koox salafi ah sheegata iyo Xuutiga oo koox Shiica ah ay isku dan noqon karaan oo iswaafaqi karaan. Laakiin marka la fiiriyo dembiyada labada kooxood ay geysanayaan, waxaa muuqatay oo soo baxday in labada kooxood ay isleeyihiin meelo ay iska waafaqaan. Mathalan, Xuutiga waxay dareynayeen in Al-Shabaab ay u kaashadaan in howlgallo ay ka sameeyaan dhinaca badda, arrimaha burcadbadeeda, afduubka maraakiibta iyo sidoo kale badda udhexeysa labada dal, Yemen iyo Soomaaliya, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo aagaas, in fawdo laga sameeyo, laga abuuro, oo Xuutiga aad ay u daneynayeen, taasoo iyago keligood aanay ku filneen, laakiin ay u baahnaayeen inay Al-Shabaab oo dhinaca Soomaaliya joogta ay la kaashadaan. Halka Al-Shabaab ay danaynaysay in tababaro iyo qalab ay ka hesho Xuutiga, maadaama Xuutiga ay ku xiran yihiin dowladda Iiraan, oo Iiraanna ay siiso qalabka droniska iyo hubka iyo waxyaabahaas waxaa la midka ah ay siiso. Labadaas dan ayaa labada kooxood maarata isu keentay. Markii ugu horreysay Shabaab waxay 30 qof u dirsadeen dhinaca dalka Yemen oo aagga Bara oo ka baxay sanadkii 2023, 2024 dhammaadkeedii. Tababarkaas markay soo qaateen, waxaa la sheegay in dib ugu soo laabteen koonfurta Soomaaliya, oo halkaas hadda ay joogaan, ay ka howlgalaan. Weli waxaan la xaqiijin laakiin droniskii Al-Shabaab ay raadinaysay inay heleen iyo in kale. Labada koox meelahaas ayay iska waafaqsan yihiin oo dana badan oo arrimaha ku saabsan ayaa maarata ay wadaagaan. Laakiin nasiib darro waxaa soo bilowday, sidaa og tahay, howlgalkii Puntland ay ku qaaday buuraha Calmiskaad oo Daacish iyo meesha looga riixay. Saameyn wuxuu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii buuraleyda kooxahan ay ka samayn jireen, oo buuraleydaas waxaa ku yaalay marino u fududeyn jiray in maleeshiyaadka ay ka gudbaan oo dhinaca badda cas ay u gudbaan, oo doonyo intay ka raacaan Yeman ay tagaan, ama dahabka ay ka qaadaan dhinaca Soomaaliya oo Yeman geystaan oo halka ay ku iibiyaan, ama mararka qaarkood hubka ay kasoo iibsadaan, iyo sidoo kale maleeshiyaadka ajnabiga ay u imaanaya inay soo marsiyaan badaha oo ay badda cas soo marsiyaan, xagga ay Soomaaliya dhinaca waqooyi bari ay kasoo geliyaan, oo maarata aaga Puntland ee bariga xiga ay kasoo geliyaan gobolka la yidhaahdo waqooyi bari, ama gaar ahaan gobolka ay Boosaaso u tahay caasimadda u tahay. Marka arrimahaas ayay labada koox ku lug lahaayeen. Weli waa bilow daraasaadka lagu sameynaya xiriirka Shabaab iyo Xuutiyiinta, laakiin intaan ka ognahay waa intaas.
Adiga marka xalku siduu kula muuqdaa?
Xalku waa cad yahay. Beesha caalamka iyo dunida Soomaalida way ka daaleysaa, taageeradii way sii yaraanaysaa, waqtiguna waa yar yahay. 4 bilood kadib dhammaan howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya way adkaan doontaa inuu sii joogo, way adkaan doontaa haddii aanay wax isbedelin toddobaadyada ama bilaha ka horeeya. Waxaa sii yaraanaya sidoo kale hankii iyo rajadii caalamka uu ka qabay Soomaaliya, oo waxaa Soomaalida waxaa jirtay hees dhehaysay: "Waxaa u daran nin daalay oo dantiisuna kaa durugto." Marka dantii caalamkuna waa durugtay maanta, oo Soomaaliya iyo waa ka durugtay oo waa ka jeesatay, waana daaleen. Labadaas markay timaadana waa meesha marxaladda isbedelka inuu yimaado ay tahay. Xalka marka wuxuu ku jiraa in Soomaalidu ay dib ida isugu laabato, la joojiyo habka dictatorshipka ah, doorashooyinkii deg deg loo qabto, Xamar isbedel uu ka dhaco, dadkii Soomaalida ay kala tegey ee kala irdhoobay dib la isugu soo celiyo, dib u heshiisiin la qabto. Ta ugu muhiimsanna waa dib u heshiisiinta, waa in deg deg loo hirgeliyaa, oo dib u heshiisiintaas ay keentaa in dadka Soomaaliyeed ee dhulalka laga dhacay dhulalkoodii loo soo celiyaa, dadkii laga dilay xuquuqdoodii loo celiyaa, dadkii guryahoodii la qaatay guryahoodii dib loo celiyaa, maleeshiyaadkii iyo dadkii mooryaanta ay wax dhacayay maxkamad la geeyaa oo lagu qaada dembiyadii ay galeen, dadkii dadka laayay ama dadka dilay ee dhiigga qaaday xataa hadday xilal haayaan lagula xisaabtamaa. Waxaasoo dhan waxay keeni kartaa in rajada ay dib usoo laabato, dadka Soomaaliyeed dib ay isugu soo noqdaan. Waana arrin ay tahay inaanan dadku Soomaaliyeed aysan si fudud u qaadan, si dhab ah ay u qaataan arrintaas.